Wallaahi 98-dii aan bilaabay, 98-dii iyo haddaan ku jiraa badda.
Wuxuu kala baxa dhowr nooc waay: jeedar, yumbi, daambeeri, taqa, yaxaas, silqo, haddii laa ku idmo, yaaquur, gaduudo, sumeen. Haa, xagga safarka wallahi dan lana geeno waa aad iyo aad u dhib badan yaha. Inaan fadhiyana wax ku cunno annagaa jecel. Aabe magaaladii shaqa ma taalo, shaqadayna waxay noqotay baddaan waaye. Meeq maraa doon ila godoontay? Ugu yaraan shan maraa doon ila gooday, waana socdaale tayaa wax ka dhima. Hadda Ilaah xaggiisaan ka noolaa. Baddaas yaa xaqay waa qabaa, ilkahaata waa ka jabi, ma fahantay? Waxna gargaaroy male. Waa kan waatina magaaladii shaqa male, dhulkaana macna baddaan le aa wax ka dhignay, aan nolol ka dhignay. Alxamdulillah, iska moodonaa ya waxaan waxa u dhibni male ya ilaa hataa ukulana baddaa madoobaan galoona oo biyahaas batuquus la dhahay 2 saac, 3 saac. Hadda safarkaan dad walaaleya maqan oo ilaa hadda oo doomika la oo meel laguma hayo, nolol iyo geri laguma hayo, iyo naagooda haddii ilaa hadda iska oyno. Anagana walaaleen meesha ku maqan, aniga inaan ku maqanaa waaba soconaa le ilaa hadda, ma fahanti? Marka ninba waqtigiisa haddii galo waa dhimaa.
Haddaa la baxa, caaw dhanaa la soo shaqaysanaa. Gurigaa waa ka soo dhicay, cayaalkaa waa ka soo tegey, magaalkiiyo asagana ku xun, magaalkiiyo oo ma fahmno xaaladeeda ognahay. Baddiina qaraabashaa u tegey, cayaalkiina waa ka fikirey, baddiina oo adiga shaksi ahaantaada, ma fahmno, wax walba ku qaban karo, iyagana waa kaa fikirayaan. Aabaheyga baddu soo dhacooyaa lagu dhahaa, ma fahmno, iyagana waa kaa welwelaayaan.
Waa hooskeena anaa ugu horeeyo badda aan galo. Adoogey waa ka shaqeyna, waa ka baxi, anaa dhaxalkiisa qaato oo baddana u galay. Aniga oon baxay mar iisib aheedii 2 saac habeenimo oo laygeedi 8 saacadood ayaan dawaalahay. Doon oo meeshaan inta ilaa weedo ama muuqdo aa 8 saacadood aan u tegey. Markii doonta u tegey aa isoo qaaday, aa xeebtaa i keenay. Maayna haddaad doontaas arki lehne waaba dhimi lahay baane. Markii uu muujisa ugu badnaa maantaas waay. Haa, shaqo kale haddaan heli lahaa ku bedela, waana u ducey lahaa ba qofkii i yeeli lahay saas. Ma ana baddaanaan dhibsaday ya oo la dhaxanayo oo mar birti kuu halaawayo oo nasiib baktaa nasiibaan ku galoonaa. Birtaasaa wadna oo yamuud eh oo mar kuu halaawayo ya marna caadi ku keena aan wadnaa. Marka inaa macnaa walaaleena hadda meeqay ku maqan yahay, doontii shidaalkii ka dhamaaday, ilaa hadda daadmadii i galeen, ilaa hadda waa la waasan yahay. Marka taasaa macnaa darteeda macnaa shaq kale haddaan helene aan ku bedelen, taasaan aana geliyey.